Halgamayaasha dalka ee iskugu jira ciidanka xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanka ee isgarabsanaya cadowgana ku baacsanaya furinta hore ee deegaanka Baruujeed ayaa lix neef oo geel ah oo taageero ah waxaa gaarsiiyey xildhibaan hore Cabdulaahi Raage. Deegaanka Baruujeed oo ay ku sugan yihiin ciidamo ka tirsan kuwa xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanka ah ayaa maalmo ka hor laga xoreeyay kooxda khawaarijta Al-Shabaab. Mas'uuliyiin oo wakiishay xildhibaan hore Cabdulaahi Raage ayaa guddoonsiiyey saraakiisha ciidanka deeqdan geela ah ee lagu garab istaagayo ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka ee ku sugan furinta hore ee deegaanka Baruujeed.
Saraakiisha iyo xildhibaanada iyo guddoomiyaasha iyo madaxda iyo ciidamada qalabka sida oo jooga jiidda hore, furmaha dagaalka, difaaca ku jira, difaacaya dalkooda iyo dadkooda iyo diintooda, waxaan rabnaa inaan si gaar ugu mahad celinno. Waxaan rabnaa oo kale, waxaan wareejinaynaa wax yar oo ah dhiirigelin oo uu soo dhiibay xildhibaan hore Cabdulaahi Raage Xuseen, lix neefoo geel ah oo uu rabo inuu ku dhiirigeliyo ciidamada jooga jiidda iyo madaxdooda si ay uga dhigtaan suugo oo ay difaaca iyo uga qayb qaatay. Wuxuuna noo soo dhiibay salaan si gaar ah oo uu yidhi madaxda noogu salaama. Isagana waa u mahad celinaynaa, ciidamada iyo madaxda iyo saraakiishana waa u mahad celinaynaa. Waxaan rabnaa deeqdaas inaan ku wareejinno. Waxaan kaloon rabnaa in aan meeshaan baaq uga faa'iidaysano, uga dirno siyaasiyiinta iyo ganacsatada iyo dadka waxaysta oo deegaamada ka soo jeeda inay garab istaagaan ciidamada qalabka sida oo boorka iyo qorraxda iyo dabaysha u jiifa in ay difaacaan deegaanka iyo dalka iyo diinta intaba.
Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug ee ciidanka ku wehelinayay furinta ayaa ka mahad celiyey deeqdan, waxa ayna ugu baaqeen dadka waxhaysta inay garab istaagaan howlgalka ka dhanka ah kooxda khawaarijta Al-Shabaab.
Cabdulaahi Raage oo geelaas ugu deeqay dadka walaalaha oo difaaca khawaarijta ku jira, meesha uu ka soo keenay iyo jeebka uu ka soo baxshay, Ilaahay wax kale oo ka weyn ha ugu bedelo. Garashadiisa iyo caqligiisa iyo maskaxdiisuuna ku gaaray. Ummadda kale oo reer Galmuduga oo joogtana inay ku daydaan oo ay ka sii raad qaadaanna waa jecelahay. Sida uu u sheegay taliyaha qaybtu, ciidamada qaybahooda kala duwan ayaan u qaadnay. Waxaanan jecelahay haddii Ilaahay idmo kuwo kale oo sidaas u badan iyo wax lamidna inay imaan doonaan oo iyaguna aan guddoomi doono.
Dadka naftooda, dadka maalkooda ku jihaada. Ilaahay wuxuu leeyahay: infiruu khifaafan wathiqaalan wajaahiduu biamwaalikum wa anfusikum fii sabiili illaah. Waxaa horeyda, waxaad dareemaysaan Ilahay wuxuu hormariyey in lagu jihaado nafta iyo maalka, wuxuu hormariyey wajaahiduu biamwaalikum. Waxaa horeyda qofku inuu maalkiisa ku jihaado. Rasuulkeena oo ayaddaas ma tibaaxaya wuxuu yidhi: man jahasa ghaasiyan faqad ghazaa. Qofkii qof jihaad aadaya oo duulaya saada ama diyaariya, wuxuu ku duuli lahay u saada, waa qof duulo jihaad ka qayb galay waaye. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa inuu jihaadka uu nala qabtay, nala galay, ajirkiisa iyo xasanaadkiisa Ilaahay ku waasici doona ayaan Ilaahay ka rajaynayaa. Waxaan rabaa inaan si gaar ugu mahad celiyo dhammaan ciidamada Soomaaliyeed nuuc walba isugu jiraan iyo ciidanka deegaanka, sida ay u dhabar adeegeen oo waqtiga adag iyo duruufaha adag ood aragtaan oo cid walba oo aragtaahu jiifkoodu siduu yahay arki karto, nolosha ay ku nool yihiin iyo ay sida yihiin ay arki karto. Waxaan rabaa inaan sheego ciidanka meeshaan degan oo dhufayska uga jira, muddada ku jiray ee dagaalka adag ku jiraaho, waxa ay ku nool yihiin wax dowlad Soomaaliyeed bixida keliya maaha. Waxaana ognahay dowladda Soomaaliyeed haddii la yidhahdo saaka jeebkeeda waxa ku jira keliya dagaalka lagu galo inay nugu yar yihiin waa dareemaynaa. Cid walba oo Soomaaliya iyo cid walba oo walaala waxaan ka rajaynaynaa haddii Ilaa yidhaahdo inay ciidanka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan in la garab istaago.
Saraakiisha hogaaminaysa ciidankan ku sugan jiidda hore ee deegaanka Baruujeed oo gudoomiyey geelan ayaa duco iyo bogaadin u jeediyey xildhibaan hore Cabdulaahi Raage.
Siyaasi Cabdulaahi Raage, waxaan leenahay meeshaad ka soo bixiday Allah ku barakeeyo maskaxdaada iyo garashadaadaba. Wax weyn ayay noo tahay. Geelaas waa guddoonnay, waa la wareegnay, ciidamada kala duwan ayaan u qaadnay. Sharaf iyo dhiirigelin ayay noo tahay.
Aad ayaan uga mahad celinaynaa. Waxaan leenahay walaalaha kaloo la midkaana inay gartaan.
Raage Xuseen xildhibaane, sidaad oo dibadda roogda niingoroti eediyadan ka mahadsanta unoo difaac roogna sidaada niingoroti uniunaata baahiyadaada tada nin dhiibti unuunan baahnayn aad ogaati eedan ka mahadsanta.
Baruujeed waxaa ku sugan geesiyada qaranka qaybahooda kala duwan iyo dadka deegaanka oo isgarabsanaya, waxaana dhowr habeen ku hoyanaya madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo wasiiro ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya, iyadoo la filaya in halkaasi laga soo hogaamiyo. Cabdinuur Ciise Qalamad, warbaahinta qaranka, Baruujeed.